Musharax xildhibaan heer federaal Ibraahim Diiriye Saleebaan oo ka qayb galay kulan ballaaran oo isugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka iyo wafdi ka socda xukuumadda dowladda Puntland oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano oo qayb ka ahaa oo looga hadlayay isbarashada ciidamada booliska gobolka Cayn iyo bulshada deegaanka, ayuu waxa uu halkan dardaaran uga soo jeediyey bulshada deegaanka Buuhoodle inay la shaqeeyaan ciidamada booliska cusub ee dhowaan tababarka lagu soo xiray deegaanka Xorgoble. Musharax xildhibaan Ibraahim Diiriye Saleebaan waxa uu sheegay in dadka deegaanka Buuhoodle ay baahi weyn u qabaan inay helaan amni iyo kala dambeyn.
Wuxuu daaran yahay inaan laba qodob keliya ka hadlo. Labada qodob, ka koowaad xaqiiqadii waa amniga gobolka Cayn, qodobka labaadna waa mahadcelin. Waxaan ku horumarayaa qodobka amniga gobolka Cayn. Cuqaasha sharafta leh iyo ningarboodka iyo dhammaan reer Buuhoodle iyo annagaba waxaynaan isku diidanayn amnigu inuu yahay furaha nolosha. Amnigu waa shayga ugu qiimaha badan ee bili-aadan u baahan yahay. Xaqiiqda jirtaa waxay tahay wasiirka iyo xildhibaanada matalaadeenna ku leh dowladda Puntland ee halkan ka hadlay ee runtii mahadcelinta iyo sharafta iyo qiimaha badan waxay nagala hadlayeen wada shaqaynta ciidanka, amniga magaalada, waana wax dhammaanteen inta halkan joogta iyo dhammaan gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle, waa wax dan wada ah. Amnigu waa furaha horumarka. Waxaa ku soo hiranaya maalgelin, dhaqaale, ganacsi, dad ajnabiya ama professionalah oo inoo yimaada. Waxayn marabgadooto ahayn maanta reer Buuhoodle ama dhammaan gobolka Cayn dad badanoo inaga midi markay xanuunsadaan inaynu tagno gobollo kale oo dad dhistay amnigiisana ka shaqeeyey. Waxa inagaga baxa kharashaynaan awood u lahayn. Waxaanan aynaan isku diidanayn haddii maanta amnigeedu sidaa wasiirka iyo xildhibaanada iyo dhammaanteen aan ka wada hadli doonno, aynu uga wada hadlayno, haddii amniga gobolka iyo degmadu hagaago, in mashaariic badan, dad badan oo professional ah iyo dhaqaalo badan oo inagaga baxa meelo kala duwan inuu geli doono ama dhaqaalahaasi ku soo xaroon doono degmada Buuhoodle iyo dhammaan gobolka Cayn. Waxaan u malaynayaa Cali Dhegjar way kor taagan yahay. Waxaan u gudbayaa qodobkii labaad. Qodobka intaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad waa mahadcelin. Waxa ugu horreeyaan u mahadcelinayaa cuqaasha sharafta leh iyo dhammaan ningarboodka gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Runtii waxaad ammaanan tihiin ama mudan tihiin mahadcelin iyo sharaf iyo qiimo badan hawsha aad ku dhex jirtaan oonu ognahay inay tahay hawl aad iyo aad u adag. Amniga magaalada hadda idinkaa ka shaqeeya, culayskuna idinku idin saaran yahay. Maalin walba waxaad kala wareejistaan dhowr boqol oo halaad oo maga. Culayska intaa leeg ee idin haysta waxaa laga yaabaa inuu fuliyo wiil yar oo jiriya oonu mudnaynba dhibaatada ka dhacaysa arrintaas ama culayska intaa leeg ee idin fuulaya.
Kale waxa uu halkan uga mahad celiyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo uu sheegay inuu kaalin weyn ka qaatay tababarka ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidamada gobolka Cayn. Waxa uu ku ammaanay xukuumadda Puntland dadaalka horumarin ee ciidamada ay ku wado.
Mahadcelinta labaad, waxaan rabaa inaanu mahadceliyo dowladda Puntland oo hormuudka ka yahay madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, xildhibaanada, weliba gaar ahaan wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Cayn. Runtii waa ragaanu saaxiiban nahay. Waxaan ogay habeen iyo maalin inay u taagan yihiin horumarka gobolka Cayn. Sharaf bay mudan yihiin, mahadcelin bayna mudan yihiin. Waxaan ku soo khatimayaa, amnigu inagu dan inoo wada yahay, aan ka wada shaqayno. Cuqaasha sharafta leh, Mingarboodka dhammaan reer gobol Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle, waxaynu maanta isugu nimi ee xafladda qiimaha iyo qaayaha badan u samaysanna oon u mahad celinaya dhammaan inta ka soo qaybshay waqtigooda qaaligaa soo hurtay. Amnigu wayna wadadan.
Waxaa Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC.